Gacmaha waynay u gubanayaan, Amaaley.
Waxaa laga yaabaa waytarnimo inay soo baxdo. At least hata markay waytarnimo soo baxdo, waa waytarnimada dooraneynaa. Maxaa sameynaynaa, Najlaa? Waa cunaysiina la dhahay, quraacdiina iyo qadadiinaba intaa ku leedihiin.
Wadna xanuunaan qabaa, laakiin aab ku dhex suuxee. Waa aadeen, goormay bilaabeynaa?
Birmaya bir dambe soo shaqo galaan nagu dhahe.
Hay, waxaan xaggee geynaa markaa?
Miiskeena ma iskaga keen, ma iskama dhaafanaa, iskaga keen furnaadee.
Yaa u dhiibanayna markaan inaad muufaan oo ballanse. Ilaahu noloshaan iga saar.
Shaax ma isiin kartaa?
Shaax ma ku haya, shan meel ka jab ku dhihi kariye. Ee dukaanka iga bedelaa ku dhahay ani.
Habaar badanada, shaax isiyaa ku dhahay Najlaa, waa baahanay, wax ma soo cunin.
Adduunyo ilabkaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoy waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Sagal, maaha inaad igu celisid waxaan soo dhaafay.
Xasuus baan ku gelay, raalli noqo. Waad isbedeshay.
Naagta ha igu soo hadal qaadin, warkeedana ma rabo. Ma qofka sida la sheegayay anigoo xanuunsan tii adduunye i haysato xitaa hal maalin ii muujin weysay inaba ha yaraatee wax yaroo naxariis ah baada dib iigu soo celinaysa hadalkeeda.
Waxaa la yiri ruux
Waxyaalo, Sagal, in laga hadla loo baahan yahay jira iyo waxyaalo in laga hadla la is xasuusiya.
Deji hadda, waalida hay soo xasuusinaya. Mid baan kuu sheegayaa. Erey wuxuu ahaa ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaan.
Qofka ku xasuusinaya kasii xun mararka qaar, laakiin ka dhaaf, Sagal, waxyaalaha qaar aan kuu sheego, ka baxo hawsha ka tegay. Hadda xaalad baan ku jirnaa. Waxaan doonayaa inaan ku siiyo ama ku dhaho talooyin oo walaalnimo ah. Looma baahna xilliyada la fikri lahaa maahan, Sagal.
Sidaad ku ogaatay inaan fikiray? Meeshan fikir baaba.
Anigu waan ku aqaanaa dee, qof kula dhashaan ahay, markaad meelaha keligaa fadhidid inaad waxyaalo ka fikiraysid. Marka Sagale, xilli aad fikiri lahayd in la fikiro waa loo baahan yahay, laakiin fikirka qaabdarrada ah xilligiisa lama taagno. Waxaan kaloona ku xasuusinayaa, waxaa tahay qof inta badan aaminaad badan, weliba ragga aamina. Sabankan la joogana saban ragga la aamina maaha iyo qof bini aadanaba. Waad og tahay wixii kusoo maray.
Laakiin ninkan hadeer Ninkan Ilaahay baa ii baraariyo, wiilna wuu iga dhalay, haddana waan u dhali rabaa.
Ya.
Ilaahay baa barwaaqa buu i geliyey.
Maasha Allah, barwaaqadaada.
Ninkan waxaan is iri, ma garanaysaa, intii sane ee Asad nafta kuu keeni jiray, Ilaahu kanaa ku qarsanaa, laakiin
Waa nin nina dhegeyso, adduunyadu joogo, hooyadii iyo aabihii buu la joogay iyo dadkiisii. Aan wax kuu sheego, aaminaada farada badan Aaminaada far saydigiina ugu dirin, aaminaada farada badan iska yare.
Hadda ku maqleen.
Waa ogtahay wixii kusoo maray inay hantidaadii, xoolahaagii meelay maanta ku maqan yihiin aada warkeen intaad kusoo tacabeelaysa. Marka waxaan ku xasuusinaya, aan kuu sheegaya, ninkan wuxuu ku siiyey iyo wixii hanti ah hanii kala saarnaadaan.
War wiil yaroo waxa weeye kan xunka ee hadda guriga nala joogay lasii qaadka ah, kaasaaba nafta ii keenayo.
Muxuu rabaa?
Anigana waxaan isleeyahay ha tusin inay hooyadii joogin asagana walaala miday.
Soomaalida waxay ku mamaadan taqaan.
Qof xun laga waayi maayo intuu dunida jooga, ma maqlaysa, khilaaf laga waayi maayo.
Midna
Hadda waxaaba ka baqayaaba ninkan inuu aabihiisa u wado isku keentay dhufto.
Aan kuu sheego, cidna ku cid kugu dhufan karta ma lehe. Waxaad maqli jirta wax Alle ku sii, waxaan Alle kugu daba dhigi, maqli jirta. Mar walba annaga horta Ilahay waxna sii, waxba Ilahay nagu daba qalidaa.
Waa run ah.
Marka dhib male, waa iska inan yare iskaga dulqaado. Hadduu su'aalo dhib male, waa la dallacaya, ma fahanti kaa laftirkiisu.
Walaalo macaano, hadeer sir aan kugu qarsaday waxaad samaysaa intaad gooni ula baxdid bal warayso waxa aniga igu diray. Saa iigu War muwaanata maalin dhaweyto jikada igu soo galowba damca digsiga inuu madaxa iigu rido.
Ma kugu taagtaagan yahay? Dhib male, waa anaa la hadlayay. Waxaa samaysaa anintaas nin waxbaa ka daran. Ninkan hantidaa nin kala saarnaada, xoolahaada gooni ka dhigo oo shaqooyin ku qabso oo dantaada ku raac. Midda kale, aaminaadana yaree, aaminaad.
Adaan kuu diidaya.
Aaminaad.
Hadda maad xasuusataa waagaad waalnayd?
Naam, weligay ma waalintaan, waali ku arka anigu. Yaa ku yiri wuu waash?
Orod dharkaaga iska soo bedel, aada u mahadsantahay walaal.
Marka ta aaminaad say shayga waa shay qaali ugu.
Haye. Ilaahu mahadaada iskale. Suu u waalnaa iyo siduu noqday waa adduunyo. Adduunya waxaan ku iraahda barbar xun iyo barbar fiican, barbar xun iyo barbar fiican buu leedahay.
Wallahi yaab waay.
Saaka inta soo fariistay ilaa hadda qof wax iga iibsanaya waa arkin ahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, 10 shilin, 20 shilin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qof wax iga gadanayo malaha. Dhibkaan dhan Amal ay gelisay. Bal maqaaxiyaa ka shaqaynayne, maxay jidka ii soo fariisisay? Soo dhawaada, soo dhawaada. 10 shilin, 20 shilin, 10 shilin, 20 shilin. Amaal way igu soo daahday inta isteeda shaqo raadina.
Najlaa, Najlaa, maxaa gadee? Najlaa, meeshaa waxeeda ugu tagay waayo, wax maba gadin bee. Najlaa, maxaa kaa qaldan?
Naa dhagaxa ma qaadi kartide.
Najlaa, maxaa waaye tarmuuska? Tarmuuska lagu dhamaaday shaaxa.
Shaaxa ku qoslaa. Shan xabo buskud eh iyo shan koob shaax eh anaa cabay. Gaajo eh saak saa soo
Nama maalintaada waxaad markaa cunto maxaana ka helaynaa?
Aad maqaaxiya shaqo ka doonaa mii dhahda, Amaaley?
Dabcan waa ka socdaa, ujeeda anoo garbasar wata maqaayad aadee.
Hay, maxay kusoo dhahay maqaaxida? Cunto ma kusoo siinin? 100-ka shilin xanaa kuu dhiibi, maxaa cunto kusoo cuni weys? Adaa gaajo isku soo deshida. Meeshan shaax kuma jiro baayo, wax ku jiro ma lahan. Shan xabo buskud cune.
Shaaxa Maxaa gadee?
Ya?
Maxaa gadee? Maxaa meeqa kusoo gashay?
Wax aa gaday iyo wax isoo galay malahan. Shan xabo buskud anaa cunay iyo shan koob shaax eh.
Adi ma waalantahay, Najlaa? Waxayna cunno ma u keensanay mise inaa ka ganacsanaa u keensanay?
Inaa inta kusoo xartaa soo maa 100-ka shilin adaa ku siiyey.
Marka shan xab buskud intee geyna? Adi calooshaad maxaa waaye?
Buskudka waa kan muwaalad kan shantiis xabo qofku dhargeys maa jirto. Mantala maa tahay?
Najlaa.
Shaqada ma soo hesho walaalay? Amaaley, qof xunaa tahay. Shaqada dartaa nagala soo buriyey. Guriga maqaaxida ka shaqeynayn waxaa ka dhigatay gurigaaga oo kale. Ninaa keenaa, ninaa sii socdo, ninaa soo socdo, maxay ta noloshaas baastarnimada eh aa gashay? Hay kaxaxaabe jidka ada galabta cambuureeji anna waxaana banaanka ma la fadhinaa subaxii.
Najlaa, wax way dhaceen.
Maqaaxi haddaad tagtidna?
wax laga Fiican yahay waaye.
Haddaa maqaaxi tagtidna shan kale nina keene. Weligaa maaragta horta shaqa iyo shukaansi laisku ag wado maxay tahay? Mee kala saaratid?
Waa ku qaldanahay midaas.
Aniyahow. Fadhigaa jadaada 100-keyga shilin siib.
Maqaaxiya soo helay, dhegeyso, war ma dhegeysanoo sidee? Maqaaxiya noo soo helay.
Noloshaada, noloshaada.
Dhegeyso, maqaaxiya noo soo helay.
Hayo.
Waxaa la dhahaa qayb oo muufo la karinayaa bannaan. Maxaa sameynaa? Waa iska ogolaadee.
Waa ogolaaday maxay tahay? Wadna xanuun inaan qabo waa ogtahay, see u ogolaan kartaa muufa karis?
Maxaa sameeyaa saan saan mar dhaanta muufada la karinaayo lacag fiican waaye.
Meeqa waa ay ku dhaheen?
Subaxii asigisaa la galayaa.
Gacmaha weynay u gubanayaan, Amaaley.
Waxaa laga yaabaa weytarnimo inay soo baxdo. At least hata markay weytarnimo soo baxdo, waa weytarnimada dooraneynaa. Maxaa sameynayna, Najlaa? Waa cunaysiina la dhahay, quraacdiina iyo qadadiinaba intaa ku leedihiin.
Wadna xanuunaan qabaa laakiin aab ku dhex suuxee. Waa aadeen, goormay bilaabeynaa?
Beri maaya, beri dambe soo shaqo galaan nagu dhahe.
Hay, waxaan xaggee geynaa markaa?
Miiskeena ma iskaga keen, ma iskama dhaafanaa, iskaga keen furnaadee.
Yaa u dhiibanayna markaan inaad muufaan oo ballanse. Ilaahu noloshaan iga saar.
Shaax ma isiin kartaa?
Shaax ma ku haya, shan meel ka jab ku dhihi kariye. Ee dukaanka iga bedelaa ku dhahay ani.
Habaar badanada, shaax isiyaa ku dhahay Najlaa, waa baahanay, wax ma soo cunin.
Tallaahi oo tallaahi.
Maanta ma fool baa ku haysa, walaal?
Ala barasharka, ala dhiikarka.
Ilaahay ku
Ala macaanka. Allah, naa miyaa noolahay?
Ma xanuun baad dareemaysaa, walaal?
Waa guri dhimashada laga shaqaynayo. Naa nin jiis jiis qooqay baan maqli jiray, janno ma galo. Naa wuxuu yidhi
Ninka dilay ayaantan horta sibuu usoo taagtaagaya. Maxaa qaldan, Xamdi walaal?
Naa ninkii Asad aada ogeyd buuba ii rabaa inuu guriga ii keeno. Asadkii kuyo baan keenaya.
Naa ninka maxaa iga galay? Naa isaga waan tuurayaa, gaadhigiisi iyo isaga ba banaankaan tuuraya. Isaga wax saxeexii kama haysto, soo anu maanta hantidii ma haysti. Isagoo jiisa waan dul qaadanaya. Markuu isiri waxbaad dhali karaysaa.
See Asad gurigeena loo keeni karaa?
uurkan taagiga dul Saaray buubu ta keenay. Aniga maskaxdayda yarayd buu doonay inuu shiilo, laakiin isagan wallaahi shiilaya laguhiisa ka karin. Asad suu igu soo qaadi kara aniga ninka walaashii baabiye noloshaan ogaa.
Oo ma Asad ba aniga meelaan u dhownaa oo sababbu waxaas ku keenay shalay markaan kulahaa guursaan qaladka iska lahaa Xamdi.
Adaa lahaa, adaa lahaa igu taqadiminaya.
Dee meel gooniya deji.
Iyo lacagta baas u haysto.
Meel gooniya deji walaalkana har, adiga anaa kaa umulsiinaya.
Deji.
Agtayda-
Banaankaa ku tuuraya, deji ku tee.
Waa suu ku keenay ereygaas walaal?
Nayaah, aniga waxaa bini aadan ma tihid, naxariis naxariis haddaan ahayn, ma isagoo saa u qurmay oo darxi ku hoos jiro ayaan hagaajin lahaa, habeen iyo maalin ka shaqayn lahaa.
Aamu hadda waa anu maya, kan asagoo duuduuban baaba caloosha kuu dhex fadhiya, weynan badanaa ilmaha in adeer.
Waa camalkaygii baa laga xambaariyey.
Ilaah.
Ma ilmaad moodaysaa? Waa camale saalaalisaan yara garama, laakiin go'aan waxaan ku gaadhay inuu ka shaleeyo uu ka qoomamayo.
Bal ninka islaameed Ninkan islaameed qayladeena iyo maqleen ceeb weeye. Mideeda kale Xamdiye, ninkan wiilkii yaraa uu dhalay oo guriga nala jooga kibirka u wadaa maad ogtahay? Haddii layga celcelin waayo ka waran hadduu aniga
Adiga sagal cid waliba dhakada iska kaa marto, naasaa lagu edeb kan qaada wejiga kala dhac, guriga ka erida, soo gurigaadoo ma lihid.
sameeyaa in adeer gurigayga
Na maxaa kugu dhacay?
Anigu waxaan iskaga dhigayaa hooyo inaan
Hooyadan aad adigu wax u suuxdo horta iyo wanaagan lagu daba dhig. Naa wanaag wax la yidhaha mise adduunka ka jira ma ogta horta?
Marka miyaan la tirsadaa wax?
La tirsoo, cashar u dhigoo, dilba haddaad doontid. Oo eri.
Waa ninka Damcay inuu ii gacan qaadanta jikada iga soo galay.
Markaasaad haysataa naamaadaa dhalay. Naawala anigu meesha ka timi baa garan lahaa iyo dhiigga kugu jira noocuu yahay, waxaan sarka baranbarada kugu jira.
Ina adeer. In adeer.
Anigu adduunyada Ilaahay intaa in leeg oo wallahi inaanan dulqaadkaagaas heliba karin.
Horta Xamdiye, haddaad markasta xanaaqdid oo waxaan ku is dhufatid, waxa kugu jira waa ilmo.
Maa soo baxaan.
Sagaalkaaga wuu dhammaaday, idhagayso, iyosan kugu soo boodin dhiig kar in adeer.
Hala igu soo socdaa baad madaxa qaarkaasoo dhan baa
Dhagayso, anaa la hadlay, kumana dhaco, isku weer aan leeyahay.
Yaad ula hadlaysaa? Naa banaankaan u tuuraya.
Seed u tuuraysaa? Ninka waa ninkaagiyo, miyaad waalan tahay?
Aniga maxaa iga galan? Anigu lacagtaan doonay waan helay, maxaa kugu dhacay ninku lahaa?
Oo waad xaamilowday.
Haddaan xaamilooba wax waa la dhali karaa ema. Haddaan doono intaan bac ku duuduubaan u geynaya, haddaan doonana meelahaasaan dhigaya, haddaan doonana waan haynayaa.
Xamdiye.
Anaag shaqaalaha u qatee.
Khiyaanada iyo isrogga waad aragtay dadkii hore meeshay ka saartay.
Anumaba khiyaaminba, isagaa afka xun ila soo galay.
So Asadka kibirka badnaa maaha waxaa maanta lagu baryayo.
Waa asadku weligiiba inuu xumaaso kuuba sheegay asidkaa magaciisa markaa maqla aniga stress baa igu subnaa walaal heedhe.
Dee ma doonayo dee, anigu kaasaa Ilaahay baa ilma i siiye, waxaan ku yidhi maanta wataasa anigu aan baraarsanahay, maxaan ku falayaa?
Ee nolosha ku jirto inaan ka yara aad leedahay wuu igu kibriyana banaanka u tuur.
Maya, aabihiis baan uga dacwooday, aabihiisaa labada indhood.
Alla adigu raallinimada xira jananimada haddii qof lagu cadaabayo adaa lagugu cadaabayaa, maba la isku janaya.
Dee waaye, miyaan la tirsadaa in adeer? Ma nin fiiri, hal mid ninkan hadduu aabihii kasoo horeyn lahaa waa wax, laakiin aabihii baaba aniga idifaacayay.
Wadnaha si xun Naa blue coasted xagay taal?
Orod, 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 iska seexo in adeer. Kaala naamay foolku haysaa, ina foolna ma taqaanide.
Maxaan ka garanayaa?
Naa maanta sibaad u balbalaaratay.
Ma wiiga xanaajiyey haluu, laakiin hadduu ka qoomameen waayo dhaag ma yihi.
Sitaa macaan badan, ii waran caafimaadka?
Wallaahi maasha Allah, waa kuu fiicanahay.
Haye, ii waran. Maxaa kaa cusub?
Waxaase iga cusub kuma dhihi kari, xoogaa arrimo yar yar baa iska kay haystaa.
Haye, oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah gurigan hadda aan ku jirno. Saaka ninka iridda igu soo gargaraacay.
Sabab?
Sababtoo ah lacagta kiradu rabaa dee.
Okay, haye.
Marka waxaan ku dhahay bacdul casar ama maqribadii iisoo laabo, anugu waxba gacanta ku haynin.
Waxaas wax weyn maaho, waxaas wax yar waaye, kira le maaho. Bishaan iyo bishii kugu lahay banaa iskugu daray.
Hal mar maa wada siinay micnaha?
Hamarna wada daray, waxaas wax weyn maaho.
Laakiin bil kasta in wixiisa hal mar la siiyo soo maaha? In hal mar la wada siiyo waa laga fiican yahay.
Ah, maya, bishaan markaa wada bixiyo, bisha dambe oo ogaanaya hamar sanada kaa shuba.
Sax.
Waxaan maalin walba ani wax lacag yar yar ma dardiri kari. Hamara jeega u qoraa, bisha hamara wada diraa, lacag jeega u qsina, sanada hamar siinaya.
Waaw, maasha Allah.
Wax kaloo ka weyn ma jiro, intaas lee maaho.
Intaas waay, waxaan ku diidaa ma jiro.
Ii farx marka, ii qosol.
Waa faraxsanahay.
Ah, ani farxaddaada wax walba iga mudan.
Dida kale xabi waxaa u baahnaan lahaa. Yacni shopping rabin inaan soo samaysto, waxna islama hayin.
Le ma shopping line baa saas u fiirinaysaa?
Wala xabiibi, ma adoo kala la heli karaa?
Afkaa kala fur, meeqaa kugu filnaan karto shopping?
500.
500 leeya kuna kuu diraa 500 waxaa meeya lambarkii ma?
Kii le waaye. Ragga adigoo kale hadday wada noqon lahaayeen, naag ninka tagi lahayd ma jirto.
Iga fiirso.
Haa, waa iisoo dhacda, waan arkaa.
Waxaas isku murjinay Maxamed, anaa ku nool, anaa fiiraha intaas la egyihiin, anaa ku joogo. Maxaa waxaas yarkaas ku murjinaysaa?
Isku murjinaya. Teeda kale waxaan yani stresskan iyo waxaan iga dareemaysa waxaa waaye shaqadii meesha ka shaqeynaya kasoo tag soo maaha.
Waaba ku dhibsadaan meeshaas. Nin rag xaaskiis Nin rag nin adoo anaa xaaskayga taa wax sanaa bilska waxa kale anaa qaba.
Aad madaxaaga la iga soo celiya haddana waa kugu dhibsamay dhehe. Xaaskaaga miya? Laakiin waa isla soconaa.
Waa rajada ka mid taha, waxaan rabaa inaan aan ka rumeeya ka mid taha, mise ay fogeynaysaa baalse?
May, ma ku fogeynayo. Yani wax leenkaa saxayso maaha.
Maya, waxaa la leeyahay talaakad intaad qaadan koraa niyadda lasii gashtaa. Markay qaadayso niyadda waa wax mar hore kasii baaraan degtay.
Okay, fikrad xun maaha, waa fikrad wanaagsan. Haye.
Marka waxaasaa ka walwalin, waxaas wax weyn kuma.
Familka iyo Waran familka yani?
Wallaahi aniga cogta nafsigeena gurigaas ka ordi doono mar dhow. Wax cagala, wax kala socdo, wax waalan, wax fiyo, wax waa wax qaara wax ku socdaan wiilbaaro ma ku socdaan, waa fahmi la'eh.
Cagala maxaa ka wadaa?
Wax baa si kala socdo. Qolkii aniga ii go'naayba wuxuu noqday kalaa buu noqday, laga soo baxa waa laga sii galaa, waan ku dhex wareeray gurigaas.
Micnaha qoomiyad maa ku nool guriga?
Qoomiyad ma ahee, qaranaa ku nool, qabiil ma dhaaftata baasha. Gurigaas balaaya soo galaysa, balaaya ka baxayso. Waan dhibsaday.
Aabbaha qof wanaagsan waa misdhihi karnaa marka?
Ya.
Aabbaha qof wanaagsan waa misdhihi karnaa?
Ninkaas waa la sixrinaya, wanaag meesha uma yaala, nin sixran waay ade. Qoftaas waxay ku aqrisa ma yaro, waxay ku aqrisay iyo meeshay ka martay, wallaahi ma yaro kan.
May, horta aabbaha waaye sasa dhihin, yani ina waalid caasi noqotid wax laga fiican waaye.
Ma waalid caasi Meesha ma yaalo, laakiin qof isbedelaa ujeeda waa ma isbedelkiisa zaid, waa zaid ay ugu muuqata inuu zaid isku bedelay.
Horta midaan ku weydiina, wax maa kula dhashay?
Mid yar oo mar dhow la dhalay.
Ha, sax sax, waa maqlay, sorry, waa iloobay.
Mid yar oo mar dhow la dhalay, qoftaan waalan dhasha. Marka midkaas yar lee joogo.
Diyaar xabi, laakiin aabba goorma isoo baraysaani?
Waa ku hami weynahay in walbo maanta xoogaa isku soo buuqbuuqnay, laakiin xoogaa markay arrintan buuqan ay kala degto, aan rabaa inaan si gooni kuu baro.
Laakiin guriga buuqa ay ka sheegaysa ma doonaya inaa igu barta aabbaha.
Guriga kugu baraya, guriga kugu baraya, see guriga kugu baraya?
Inta haddaad doonto xataa waa igu keeni kartaa soo
May, may, inta xataa ma aho. Marba inaan meelahan galgalo ogaado, meelahan tagtago.
Aniga ma doonayo noloshan, kulama raba ani.
Niyow, anigaba noloshaan mid aan aniga doortay maaha, laakiin waxa weeye adduunka.
Si kasta ay ahaataba Asid, dhinac walba ha noqoto.
Adduunkan aad arkaysid baa wuxuu yahay gebigiisaba imtixaan socda tartiibtaada.
Waa ogahay Asid.
Iga war hadda noloshaada, gabadhi ma dhashay mas-uuli?
Way dhal rabtaa.
Ilaahay ubad khayr qaba ha kaa siiyo. Daaxaa la lahaa Cabduqaadir ma dhali karo. Maanta waa alxamdulilah haddiiba ubad aad dhashay ee caloosha kugu sitay.
Wallaahi waa alxamdulilaah, laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa cunugaygaas la ii wado, anuu ciyaarsiin karo, wadwadi karo, la orordi karo, laakiin waa qadar Ilaahay, waa wax ii qornaa, dhib ma laha.
Waa runtaa, maanta aniga meeshaan waxaa i dhigay waa qadarta Ilaahay. Sideedana waxaa fiican qofka markuu muslim yahay qadarta inuu rumaysnaado.
Been maahna si taas. Horta intee wax ka cuntaa, xaggeena seexataa?
Cabdiqaadir, geerashka aan ka shaqeeyo baan qayb ka seexdaa.
Yah?
Geerishka aan ka shaqeeyo baan qayb ka seexdaa, cunana Wixii alyoomkii aan shaqaysto baan leeyahay, wax kaloo meel ii saaran ma jiraan.
Asad, aniga waxaa rabaa hadda laga bilaabo cunnana inaa guriga usoo doonatid, hurdana inaa guriga usoo doonatid. Yaa Asad.
Cabdiqaadir saaxiib, ma rabo inaan ku dhibo oo aan ku kalifo. Waan isku filanahay, nafteedana waa daberi karaa. Marka aad baad ugu mahadsan tahay wanaaggaaga.
May Asad, inay fahanto isku day. Aniga waxaa la horta ragga ninka abaal kuu gal lama iloobo. Taas ka sokow, abaalka ii gashay ka sokow, rag ilma adeeraanaane. Haddaa guriga aa imaatid, waxna ka cuntid, aana seexatid, wax dhib iyo broblem igu soo siyaadaa aniga ma lahan.
Soomaalida hore waxay u tiri maalinba gacan baa la barkadaa. Marka saaxiib,
Hadda tayadaan rabaa inaad barkatid. Adiba marka xaaladdan xun ku jiray oo xanuunsanaa, qofka isbitaalada ii geenaya, ila tacaalaya, meel walba ii wadaaya adigoo ahaa. Marka anina maanta tankaaga ma aamusi karo.
Okay, siday ahaataba.
Sid waxba ha ismurugeen, niyaddaada deji. Aniga haddaan lagu hibeelay, maskaxdii caqligii ma beelin. Maskaxdii iyo caqligaygii iyo go'aamadeydii waa weli way ii nool yihiin, lugihii unbaa waayey.
Okay Cabdiqaadir,
Waxba ha ismurugeen Asad.
Dhib ma lahan, waa kugu qaatay. Okay, insha Allah anaa ku soo wacay xilligaa imaanay.
Hadda ma shaqa kuu dhiman?
Haa, shaqa ii dhiman, shaqaan ku jira. Waa ku sii dhaweynaya, xaafaddaan ku geenaya.
Haye, waxaad samaysaa markaa shaqada ka baxdid, shaqada markaa ka baxdid isoo wac. Gaari soo raac ama gaarigaa kuu soo diraya.
Insha Allah. Op, sorry.
Asad, saas samee.
Insha Allah wax walba khayr bay ku dhammaanayaan.